Ismaqal wanaagsan. Wararkeena maantana waxaa ugu waaweyn sirta ee qarsoodiga ah waddanka dowladda Soomaaliya ku taageeraya in tallaabo ciidan laga qaado Somaliland oo dhammaan ciidankiisii duldhigay Somaliland, gaar ahaan dhinaca badda ee ku dhow Berbera. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadal qaaday markii ugu horraysay tallaabo milatari ama tallaabo ciidan oo Somaliland ka dhana, taas oo buuq abuurtay, iyo sidoo kale fasiraadaha sida loo arko hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu ka sheegay Somaliland. Ma aha Turkiga, balse haddaba waa kee dalkani ee u diyaarsan in tallaabo ciidan oo dhammaystiran dowladda Soomaaliya ay ka qaado Somaliland? Wararkan iyo warbixinno kale ayaan saaxiibayaal ku soo gudbin doonaa falanqaynadeenna ee Dulxaadh ee xogta Shiyan Media iyo sidoo kale Kasmada Wararka. Mar kale aan idka codsanno inaadaan ilaawin la garaynta muuqaalkan. Ugu horrayntii haddaan ku bilowno hadal madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay ee Somaliland ayaa tan iyo shalay buuq abuuray, iyadoo markii ugu horraysay madaxweynaha ee Soomaaliya uu sheegay laba ikhtiyaar oo keliya oo lagu wejihi karo arrinta ee Somaliland. Labadaas ikhtiyaar oo uu sheegay inay kala yihiin wadahadalla daacada iyo sidoo kale tallaabo ciidan oo Somaliland lagu soo celinayo, iyadoo lala kaashanayo, siduu sheegay, saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya oo u muuqanayay in hadda uu ka niyad jabay dhinaca wadahadallada oo aan gaadhin wax guula ah muddo dheer oo ay socdeen, wuxuu qiray in tallaabada wadahadallada muddo dheer Somaliland lagu tijaabiyey, laakiin dowladdii Soomaaliya kala dambeeyey aysanba ka fekerin in Somaliland haddii ay guuldaraystaan tallaabada wadahadallada ay dowladda Soomaaliya qaado tallaabo ciidan iyadoo kaashanayso isbahaysiga caalamiga ee Soomaaliya. Hadalkan madaxweynaha Soomaaliya oo sidoo kale uga hadlay sida uu ku yimi xidhiirka ee Israa'iil iyo Somaliland, oo uu ku xaqiijiyey in ka hor inta aysan Israa'iil u jahaysan in wadahadallo ay la gasho Somaliland, muddo dheer ay Israa'iil dowladda Soomaaliya u soo bandhigtay in ay heshiis la gaadho oo ay qayb uga qaadanayso waxaa loo yaqaano Abraham, balse uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in dowladda Soomaaliya muddo dheer ay diiday iyadoo u aragto in Israa'iil ay gumaysanayso dhul Falastiina. Somaliland ayaa si weyn uga jawaabtay hadalkan ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay in tallaabo ciidan aan meesha laga saarayn, islamarkaasna ikhtiyaarka ee dowladda Soomaaliya ay ku wajihi karto Somaliland ay tahay tallaabo ciidan iyo wadahadallo, oo wadahadalladu ay daaleen islamarkaantana ay socdeen muddo dheer. Waxay Somaliland ay cambaaraysay hadalka madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn looga arkay gudaha Somaliland tan iyo xalay, in madaxweynaha Soomaaliya uu caddaynayo in dowladda Soomaaliya ay hadda ka baraandegayso iyadoo la kaashanayso waddamada Carabta ay ka mid yihiin Masar iyo Sacuudiga, marka lagu daro dalka Turkiga, in haddii wax natiijo ah laga waayo Somaliland dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo ciidan. Horey waxaa u jiray inta aysan Somaliland sidoo kale Israa'iil u jahaysan si istaba jooga warbaahinta Israa'iil inay u shaaciyeen dadaallo ay doonayso Israa'iil iyadoo isu marayso Imaaraadka Carabta inta uusan xumaan xidhiirka ee Soomaaliya inay ka codsato dowladda Soomaaliya inay ku biirto waddamada ee xidhiirka diblomaasiyadeed la yeelanaya, tan iyo xukuumaddii hore ee Farmaajo oo la sheegay in Israa'iil ay codsatay xidhiir diblomaasiyadeed oo la yeelato dowladda Soomaaliya. Waxayna imanaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda ee u dhexeeya xulfada dowladda Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay dalka Masar, taas oo la sheegay inay ka walaacsan tahay in Israa'iil ay timaado Badda Cas oo si weyn u dhaawacaysa kanaalka Suweys oo halbalo u ah dhaqaalaha ee dalka Masar, isla mar ahaantana Masar ay u aragto in Israa'iil ay doonayso in marka ay doonto ay ku soo rogto dalka Masar cunaqabatayn dhinaca badda ah haddii ay timaado Badda Cas iyo sidoo kale gacanka ee Cadan. Waxayna Masar ka fekeraysaa talabada ugu dambeysay ee ciidamada ay ku soo dirayso Soomaaliya, gaar ahaan qiyaastii 10,000 oo askari oo ay qayb ka yihiin ciidamada ee dowladda Soomaaliya ay ku heshiiyeen inay qayb ka noqoto Masar.
Ciidamada nabad ilaalinta iyo tiro kale oo ciidamaha oo dowladda Soomaaliya la sheegay inay ka codsatay, waxaana ku jira in ciidamo badda ah ay Masar u soo dirto dowladda Soomaaliya, kuwaas oo si weyn loo hadlayo inay saamayn ku yeelan karaan dhinaca badda ee waqooyiga Soomaaliya iyo sidoo kale Berbera haddii xaaladdu ay sii xumaato. Dhowaanahan Masar si ka badan sidii hore waxay kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda ciidan ee u dhexeeya ma aha keliya dowladda Soomaaliya, laakiin waddamada Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale Masar ay u aragto in qorshaha ee Israa'iil ee Somaliland aysan keli ku ahayn, balse ay la kaashanayso dalka Itoobiya oo ah cadow weyn oo ka dhana dalka Masar. Tallabadaasna waxay kaliftay in dalka Masar ay u dhaqaaqdo heshiisyo iskaashi oo militari iyo sidoo kale kuwo dhaqaale oo ka dhana Itoobiya iyo Israa'iil oo ay la yeelanayso waddamada ay ka mid yihiin Eritrea, dalka Jabuuti, Suudaan ilaa iyo Uganda iyo sidoo kale dalka Kenya oo ah waddamada loo yaqaano webiga Niil inay wadaagaan. Sida darteed dalka Masar waxay doonaysaa inay go'doomiso Itoobiya, isla mar ahaantana ay ka hortagto qorshe ay doonayso Israa'iil in Itoobiya ay ku timaado dhinaca badda. Si gaarana indhahoo dhan waxay ku jeedaan in deegaanada Saylac iyo sidoo kale Lughaya oo ah deegaanada kulaala ee dhinaca Baabulmandab ay doonayso Israa'iil in Itoobiya halkaas laga siiyo saldhig ciidan, marka laga yimaado rabitaanka Israa'iil ay doonayso in sidoo kale ay weerar cadowtinimo oo ka dhan Xuutiyiinta Yemen ay ka qaado dhinaca ee Somaliland. Dhammaan arrimahan iyadoo loo eegayo dowladda ee Masar, waxaa la sheegayaa, siduu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar laftigiisu inta uu ku guda jiray bishii hore markii wadahadallo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, iyagoo ay ku sugan yihiin dalka Turkiga inta lagu jiray shirka diblomaasiyadeed ee Anatoliya, in dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar ay ka go'an tahay in si wada jira loo qalabeeyo oo loo tababaro ciidamada badda ee Soomaaliya. Waxaana xusuud mudan in sidoo kale Masar ay uga faa'iidaysanayso ka hortagga ee Israa'iil inay timaado Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadan, maadaama Masar ay ka mid tahay waddamada isbahaysiga ee loo yaqaano Ilaalada Badda Cas oo Soomaaliya ay ka mid tahay, ayna ka mid yihiin Eritrea, dalka Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Urdun iyo dalka Yemen. Isbahaysigaasi oo hadda dhaqdhaqaaq xooggan ka bilaabay dhinaca Badda Cas iyadoo loo eegayo halisaha ka yimi dagaalka Iiraan. Dhammaan waxaan oo dhan oo jira iyo hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku shaaciyey markii ugu horreysay tallaabo ciidan oo aysan dowladda Soomaaliya meesha ka saarayn, waxay u muuqataa inay tahay hadal dabcan ay daba yaallaan ama ay ka dambeeyaan dhaqdhaqaaq xooggan oo daha gadaashiisa ah, isla mar ahaantana sida muuqata walaac ku reebay ee Somaliland. Halka dhinaca kale ay jiraan dhaqdhaqaaqa xooggan ee taageerada militariga ee Turkiga uu siinayo dowladda Soomaaliya oo la sheegaya inay ka ballaaran tahay sidii hore, iyadoo loo eegayo Turkiga oo doonaysa inay ilaashato sidoo kale heshiiska ee dhinaca badda ee Soomaaliya ee la gashay oo ay ku jiraan heshiiska shidaal baadhidda, taasoo kaliftay in xubnaha mucaaradka ah si aan horey looga baran ay walaac ka muujiyeen taageerada ee dowladda Turkiga ay siinayso ee dowladda Soomaaliya. Gaar ahaana dowladda Turkiga ayaa hadda wadda qorshe ay ku cadaadinayso mucaaradka inay aqbalaan in dowladda Soomaaliya muddada halka sano ee dheeriga ay codsatay loogu daro, isla mar ahaantaana ay aqbalaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyadoo muddo badan dalka Turkiga uusan dhex geli jirin arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Hadda waxay u muuqdaan intaasi Turkiga uu ka tallaabay, iyadoo loo eegayo cabsida uu ka qabo haddii uu ku guuldaraysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu iman karo shaqsi mucaarada oo ka soo horjeeda xiriirada u dhexeeya dowladda Soomaaliya ama heshiisyada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, oo heshiisyo ballaadhan oo ay ugu wen yihiin heshiiska lagu siiyey in dalka ee Turkiga ay uga faa'iidaysato khayraadka dhinaca badda ee Soomaaliya oo ay ku jiraan kalluunka, marka lagu daro shidaal baadhidda oo durba Turkigu ay hadda bilowday in qoditaanka iyo soo saaritaanka ay ka bilowdo deegaanada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo sidoo kale dowladda Turkiga ay u dirtay, sida la sheegayo, ilaa iyo dhowr boqol oo askari oo qarsoodi oo ciidamo Turki ah oo ka howlgelaya Kuwaas oo ka hortegaya halista weerarada ee ka iman kara ee kooxaha argagixisada, maadaama deegaanadaas ay ku dhow yihiin meelaha ay ka howlgalaan deegaanada kooxaha dagaalamayaashu ay maamulaan. Gunti iyo gabagabada haddaan soo koobnana, hadalkan madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay ayaa muuqaalka guud ee madaxweynaha Soomaaliya laftigiisa waxaa laga akhrisan karay in si cad u damacsan yahay tallaabo ciidan oo aan meesha laga saari karin.